Halkaa inta laisla soo taagay baa la yidhi base military baan bixinay. Somalilandii haddaanu nahana gobollada galbeedka kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo. Ummaddii tii ka kacday markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, ummaddii tii ka ma gudoomiye afka yaan la isqabanin. Maanta aamusayna anagu maaha xaqiiq haddaan ku wada hadlayno. Maanta maalintan ayadoo aan masiirigaa ka aamusi karayno dooda innigaa furee, marnaba kama aamusi karnaa. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo dhammaanba bahda saxaafadda intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii doodani waa dood aada u baaxad weyn bay ahayd, anigoona ka diyaar garoobin haddana odhaahdayda waan ka dhiibanaya. Waddankani maanta halka uu marayaay anigu waxaan qabaa kuma sii socon karo haddayna badbaadin golayaasha sharci dejinta. Markaynu run ku wada hadlayno, waddankani dastuurkii aan lahayn ee ummaddu ku heshiisay, cidda waddanka taladiisa gacanta ku haysaa way ka leexatay. Marka run laga hadlayo, waxaana dhacday khiyaamo qaran. Waxaanad moodaa waddankii in la qayqaybinayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ilaa hortii waa la garmogeystaaye markaad aragtay inay Laascaano tagtay, iyadoona tii laga xisaabtamin markay dhacday maanta haddana in galbeedkii Somaliland Itoobiya laga iibiyo oo base military baan ka bixinay la yidhaahdo, oo Itoobiya la yidhaahdo deked baan siinay, oo bad iyo dhul isugu xidhan baan siinay marka la leeyahay, waa dastuur jebin, waa khiyaamo qaran. Wixii ummaddana ku heshiisayna maaha. Waxaana taa caddaynaya qodobka koowaad ee dastuurka iyo qodobka labaad, isaga oo lala akhriyayo qodobka 127aad oo tilmaamaya in midnimada Somaliland aan la kala dhantaali karin. Sidii lagu heshiiyeyna ahayd tala wadaag, ayna golayaashuna xitaa xeerka ayna soo codsan karin in waddankani nacam xuduudihiisa bad, berri, hawa midnaba inaanan taaban karin. Af haddaba masuuba lagama dhowre way dhacday, af masuuba lagama dhowree way dhacday. Markaynu ka hadlayno halkaa inta laisla soo taagay baa la yidhi base military baan bixinay. Somalilandii haddaanu nahana gobollada galbeedka kumaanaan heshiin horta in Itoobiyana laga iibiyo. Inaynu wax wada lahaanaan ku heshiinay markii hore. Markaynu xaquuq ku wada hadlayno, golayaal, ummaddana innigaa sharciga u matala, wayna idin hor iman doontaa. Ilaahay baana inagu dhaarshee, arkiifyadeenna maanta waxaa yaalaay heshiiskii DP World marka la yidhaahdo istaamkii baan ka haynaa, wax haba yaraatee heshiisoo laga hayaa arkiifyadeenna yaalla waad baadhi kartaa. Sideen ku aamini karaa marka anigu iyadoo maanta base military iyo waddan markii horeba dhulka Somaliland damacsanaa, maanta markii la leeyahay Somaliland baan u soo rarnay Itoobiya? Itoobiya awal bay damacsaneen Soomaaliya meel ay u martoon bay lahayd. Anugu markaa waxaan qabaa cidda maanta u bannaysay ee waddadaa u jeexday inay khiyaamo qaran gasho. Dalkan iyo ninna way kala wen yihiin, ummaddana innagaa laynoo soo doortay, kitaab qur-aanana waynu u saarnay gacanta. Midnimada dalkaynaynu ilaalino. Ummaddii tii ka kacday markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, ummaddii tii ka ma gudoomiye afka yaan la isqabanin. Maanta aamusayna anagu maaha xaqiiq haddaan ku wada hadlayno. Maanta maalintan ayadoo aan masiirigaa ka aamusi karayno dooda innigaa furee, marnaba kama aamusi karnaa.
Inagu go'aamin oo maxkamad noqonine horta.
Waxa weeye ummaddii arrintii ka kacdayba waxaa loo arkay dembiilayaal.
Halayna hor keeno inagu horkeeno.
Ummaddu hadday tidhi waddankaa la kala waddanka Itoobiya laga iibshay ma ogolin, haddii dadka mudaharaaday diideen, tiiba ciidan loo dulgeeyey oo la yidhi cadow qaran baa.
Markayna hor timaado saa kaga hada waqtigeeda hala gaadho.
Waxa weeye markaa waxaa loo baahan yahay, war xaqiiqa ku wada hadalle, waddanku badbaado u baahan yahay.
Haddeer waxaynaan ogeyn.
Nin inuu jeebka ku qaataana wuu ka weyn yahay, golayaashana loo doortay. Xorriyatul qowlkii baad arkaysaan halku marayo, xaaladdii Baabulmandab baad arkaysaan inay noqotay meel ay waddamo ku ciyaarayaan. Dab baynu ku dul ciyaaraynaa Soomaali. Somaliland baad ka hadlaysaane inaynu xaalad go'doon galno haddii Itoobiya loo soo raro marinbiyoodkaasi, oo weliba damaceega ay fadhiisan laadahay, oo shirkii IGAD ugu dambeeyey iminkay diiday, haddana ay xalay dib u dalbanaysay. Waxa intaa dhibayaay waa siday bad u heli lahayd. Badna annagu ma hayno haddiinu nahay. War qofku dhulku wuu ka weyn yahay wax kastoo la galayo. Ninkaad ushaada ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa, ninkaanaad ushaada ka qaadan karaynin looma dhiibto. War doorashadii iyo waxaanad ka sheekaynaysaanba haddii waddankii laynagu dul xaraashay, xaggee doorashadu ka iman? Waddankii baaba laynagu dul xaraashe, miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? Doorashadii waad arkaysaan iyadoo ay Laascaanood ka dhacday, iyadoo Gacan Libaax la galay, iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen ood ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen, in maanta laga wareegeysanayo oon doorashaba loo jeedo. Wax doorasho la yidhaahdaba looma jeedo. Waxaana layni gaadhsiinayaa xaqiiqda markaynu ka hadlayno bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120-kii habeen ee waxaa la gaadhayaa in komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo. Waa muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegeysiin nagu soo badnaa. War waddankani nin iyo waddanku way kala weynay, ma kala badbaadinaa oo ma kala qaybnaa waddankaa weyne? Ilaah baa nagu dhaarshee. Waxaa loo baahan yahay markaa
Siinaynaa. Waad ku dheeraatay, wax la wada yidhi baad ka hadlaysaa. Marka inaga gaabi, soo gaabi.
waxaa loo baahan yahay
Hal xildhibaan baan siinayaa, waqtigii salaadii baa la gaadhay, waa laba iyo tobankiiyo dheeraad weeye.
waar waxaa loo baahan yahay niyow, dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, runta ha loo soo noqdo runta.
Dee muxuu dhaaminaya? Intuunbu ku celcelinayaa. Anaa shaqa kuma ahayn.
Dad islaamaynu nahay, islaaminimadeenna aan ilaashanno, dalkana aan ilaashanno, dalkeenninkuna way kala weynaa kala reebno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.